Waaya, waxa dhacday 18 dhalinyaraa, waan ku soo gowgeynaya, 18 dhalinyaraa, dhegeyso horta aan kuu sheegay, 18 dhalinyaraa baa la toogtay.
Okay,
Waar miyaa la toogtay tii Riyaale? War tii Siilaanyo miyaa la toogtay? Waa maya. Adeer, dumarkaygii baa labaad lala dhacay. Waxaasaan ka dagaalamay. Adigu maxaa adigu jabhadda ula baxday? Suldaankaagii iyo boqorkaagii baa leh dhulkii Habar Jeclay, dhulayd ka haystaa ma jirto. Habar Jeclay cid duulaayda ku hay ma jirto. Nabadda qaata, caydabaydu waayi, Qorilugud baydu waayi. Waa runtii, haddii aydan anigay wadan intaaba wayd waayeysaan oo iska celin kari maysan. Harti wiid ka badan yihin. Waad ku qasbantihin inaad codkana siisaan, waad ku qasbantihiin inaadna kasbataan. Haddii aan waad ku qasbantihiin sharciga inaad usoo noqotaan. Waar waddanka waxa weeye adeer, waxa weeye sharci ka jira ma jiraan. Waad ogtihiin maanta ninkaa meesha.
Adiguna soo kuma qasbin inaad dhimatid haddaad doonayso cod inaad heshid.
Inaan anagu codba ma rabno. Annagu waxa weeye 32 sannadood cashuurun baan bixinaynay. Cidda Soomaaliya ku macaashtay, qaarna kuftooda lagu ilaalinayay, qaarna maaliyadda ku noolaa qarankan.
Aniguna waxaan kuleeyahay haddaad doonayso
Inaan waa idinka iyo Habarawal. Marka anagu hadday dunto Somaliland, inaan wax alla wax lagaga xumaa, cashuurteedu maa noo soo haraysaa. Cashuurtiina laga qaadayo baan wax ku qabtay deegaamada wax ku qabsanayna.
Inaadan hal
Ma fahanteen? Uma baahni anu qaran. Qaranku isagaa i baahan.
Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey, soo maaha? Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey. Eeg, dhegeyso, waxaan ku yidhi gooda yar, Gacan Libaax iyo gooda weynba Cabdiraxmaan Ciro beesha kasoo jeeda Muuse
Wax cadayna ma haysaa, Shariifow? Wax cadayna ma haysaa?
Dee kama dambayn xisbigu kama dambayn ee qabiilkiisa fuulay.
Miyuu hayaaba dee?
Qabiilkiisaa fuulay.
Ilaan waa la iska odhan karaa hadalka, ma waan iska odhan karaa.
Cabdiraxmaan Ciro, Cabdiraxmaan Ciro kii Boorama ka hadlayay.
Cabdiraxmaan Ciro dee waa qabiil. Doorta waa qabiil, waa oo doorta dhegayso.
Cabdiraxmaan Ciro.
Doorta waa Cabdiraxmaan Ciro waa qabiil wey, waa qabiil wey, qabiil buu ka soo jeedaa. Marka qabiil loo taago, qabiilkiisuu noqonaya inaad deme waa nin Garxajisa wey. Marka qabiil loo ataago ee la yidhaahdo sharcigii annagaa, cadaaladii annagaa komishinkiiya, maxaad samayn kartaa? Dee qabiil buu noqonaya, inaad qabiil buu ka soo jeedaa. Soomaad garan? Waxa weye jabaadaasi sharci bay ahayd. Waxa keentay ina Habar Jeclay noo jebisaan wixii magaranaysa axsaabta gurtidu ay meel mariyeen. Waa maxay? Waa xaq bay ahayd, adeer. Waxaad ogeydeen, waxaad usoo noqoteen sharcigaad usoo noqoteen inay waxaasi ay xaqdarro ahayd, in taa baarlamaanku saxsanayd, in taa xisbiyadu saxnadeed ayaa qaadateen. In maanta markaa aad tidhaahdaan maxaa sababay? Waad ogeyd maxaa waxaa sababay. De wixii aad tidhahdeen ugu soo dega buurta, u soo dega, waad saxsantihiin, tiinaa saxanoo tiinaa la yeelayaa, soo dega, miydana lahayn shalay waanu qaadanay. Inaad maanta jabhad samaysataan iyo iyadoon idinku soo duulin, maanta iyadoon deegaamadaadii lagu soo duulin inaadan oo maanta jabhaddaa cidda samaysan aanu garanayno, cidda dadka ku duulaysana aanu garanayno, cidda isku diraysa dadkaa wada degan aanu garanayno, Habar Jeclana aanay ku wada socon, oo maanta majority inta nabadda qaadanaysa ay badan tahay, nabadda ku baaqaysa ay badan tahay, oo aynu arki doonnaa Habar Jeclo isku raacday nabadda, Habar Jeclo la midowday wadaaladood, waynu arki doonnaa inaadeer. Laakiin waxaan dii sheegaya, aniga waad ii baahantiin oo mar walba waad ii baahantiin. Somalilandna uma baahni anigu, iyadaa i baahan, waan ka baxayna.
Waay, good, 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 waa ku fahminaar. Hal laba kelmadood oo keliyaan odhanaya oo ninka bal caqligiisaan miisaamayey iyo garashadiisa iyo garaadkiisa. War su-aalihiin aan ku weydiiyoon ku Cabdiraxmaan Ciro beeshiisa oo weliba madaxweynaha oo Muuse Cabdallah saddexda go'da yar iyo go'da weyn iyo Gacan Libaaxba deganay, iyagaa dagaalka bilaabay. Cabdiraxmaan baa ka dambeeyey oo cadho Cabdiraxmaan hadduu madaxweyne noqon waayo waa dalka waxaanu ku dhigna waanu arki doonaa. Waad samayseen, ciidan baad layseen. Hadda baleeg, weliba niman waxaan ku leeyahay ciidanka laytaanka waxaad kusii darteen ficil xun baad kusii darteen, oo waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan oo beesha Gabooye codka ugu badan ka haystay. Marka ood weliba samayseen oo waxaan ku leeyahay beesha Gabooye nin ka tirsanaa oo generaalkii Gabooye ugu horreeyey ee waxaan ku leeyahay ugu cadcadaabaad disheen Axmed, ood weliba madaxa hayad ahaan kaga istaagteen. Kasoo gudub, waxaad tidhi taabar Jeclo iyo dagaalkan ay ku jirtaa waxaa sameeyey dowladdaa samaysay, dee waxba kama jiraan. Waxaad tiri waxaad igu yeedhay buurtaad iga soo rogto, waan qaatay go'aamadaadii. Inaadan hal su-aalaan ku weydiinayaay, guddida Garxajis intay halkaa ka baxday ay Buqdharkeyn tagtay ama Qoorlugu tagtay, ma tiri Habar Jeclooy wedinkii dee buurta naga soo dejiyey, ilma adeerayaal maanta annagaa dooran, ilma adeerayaal dee nabad qaata? Hadda ma fahanti inta u tagtay meeshii tagtay oo xaaladda anigu le buurtaan koray.
Oo waxaan ku leeyahay anaa kaa soo dejiyo, waa rune. Adigu ma tagtay goobaha jiidda? Ma tagtay oo Habar Jeclo ma la shirtay oo salaadiinteeda ma la shirtay oo ma ku tiri war nabad aynu qaadano? De waa maya inaan
Dee Habar Jeclo mayada dagaal ba gashay inaadeer? Habar Jeclo goormay dagaal gashay?
Walaal, isugdeed si tiriga de hadalka iidaa, walaal.
Haye, Habar Jeclo goormay dagaal gashay? Maba loo tegi
Laa ilaa anu hadda waan aamusanahay markaan anu meega qaato.
Suldaankaagole gogosha ay noo dhigeen miya wallahi wax
Inaad isugdi horta aan hadalka idin dhameeye.
Caaqil Habar Jecla mee waa kaa
Hadal aan dhameeye.
Gaashamaa noo dhigteen, soo gogosha noo dhigteen, waanu diidnay, gogosha waanu dhignay inaad.
Eeg eeg, waa kaas, eeg, waa kaas. Marka la taabto ma garanaysaa oo hadalka ma xamilaya. Wargarxijooda ka xamila ilma adeeraya, anuu waa xamilaya hadalka. Waxaad tiri dagaalka Buqdharkeyn ka socda ee Qoorluud ka socda ee Meegaaga intaasoo dhan ka socda, soonada hajiidoo dhan, waxaad tiri waxbaba kama jiraanba, waa dagaalba maahaba, cidba iskumay dilinba, cidba kumay dhimanba. Haddaba leeg, waabad beenisayba oo waxaad tiri dowladdaa dee abaabushay. War Buqdharkeyn dagaal baa ka dhacay, waad ogtay. Qoorlugud dagaal baa ka dhacay oo geel baa laisku dilo, waad ogta. Waxaa kuleey nimanka huwantiinta qaadeen, waxaa kuleeyay halkaa ka dhacay. Hadda ma fahantay? Haddaba adigu inaadeer been ha sheegin oo ha odhan meesha xabadna kamay dhicin, dagaalna kamay dhicin, Muusaa ka dambeeyey iyo dowladdiisa. Inaad anigu waxaan ku yidhi dowladda Muuse ka hor ayaanu kalshaale isku leynayn oonu macawisle isku leynayn. Hadda ma garatay? Weligeyba waanu isdilayni, wax isquseeya maaha ciidankan iyo waxaan wax isquseeya maaha. Inaad isugde, isugdaan dhameeya hadalka, waad weydiin doontaa, isug. Ee adigu waktigii aad doorashada, waktigii lagu laayey, haddii aad doonayso inaad dagaalanto oo dad lagaa dilay aad u dagaalanto, waktigii mudaharaadka maxaa markii lagu dilayay xabadaad u qaadan weyday? Xiniyuhu waxba markaa muna kugu jirin, maxaad markaa u ridi weyday? Haddaba leeg, inaad go'aankan aad kusoo go'aankan dambe ururada lasoo saarayo, markaad aragteen urur lasoo saarayo ayaad dee buurta korteen. Hadda ma fahantay? Buurtana hadday cid jabhad samaysay oo cid waxaan ku leeyahay qaranka ku gaftay oo ciidanka laysay, idinkaa lahayda. Hadda ma garatay? Oo waxaan ku leeyahay madaxweyne uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo weliba deegaankiisii ka bilaabmay oo weliba deegaankiisii koray, weliba hayb ahaan marka la eego. Hadda baleeg, marka inaadeer waxaad iiga jawaabtaa horta markaa lagu dilayey ee dhalinyaradii carruurta la leeyay, xiniyuhu muna kugu jira? Warka koobaad sugde, inaadeer isugde, inaad imaa jawaabinayso. Markaa muna xiniyuhu kugu jira, maxaa u dagaalami weyday? Marka labaad, aniga intaad ii timid oo salaadiintaada iyo anuu leen goobtii wax ka dhaceen gacan libaax baan kugu soo koray, waxaan kuri Garxajiso qodobadaasaan kuu haya. Qodobadii waad qaadatay. Qodobadii maanta wax beeninaya maynu arag, dowlad beeninaysana maanu arag. Hadda baleeg, idinka mooyaane iyo inta social media dee afxumadu ku wada mooyaane, wax ay yidhaahdeen wixii Garxajis waxii guddida Habar Jecla soo saartay waa xaaraan meel lagu leeyahay maanu arag. Hadda baleeg, cid tallaabadaa qaadayna welina maanu arag, saleebaana kamaanu maqal. Haddaba adigu su'aal, labadaa su-aalood iga jawaabo, kuwa kaleba iskaba daayo. Intaad adigu deegaankeyga iigu timid oo adiga iyo salaadiintaada, ilaa anu buurtaa kugu soo koray, ma ii timidoo sidai wuxu jiraan ma soo eegtay? Ilaa inaadan indhaha iskama ridayne, oo ma tagtay jiido, ma tiri war Habar Jeclo sidaad wax u qabtaa? Waa maya. Sidee imise maxaa arrintan ka jira maad samaynin?
Horta labada su-aal waa dhamaysay, waa noo dhiib. Haddii magaranaysaa, war anigu hiil baad, war anigu dhegeyso, aniga mujaahidkii u weynaa intuu amar diido sameeyey ayuu horta dhegeyso, ninka la yidhaha Dacwo, Hayba Dacwo, horta dhegeysade, Hayba Dacwo intuu amar diido sameeyey inaa kuu dhintay ama odayaasha caaqilkaagaa sheegaya, doodhow caaqilkaagaa sheegaya ole waa kuu soo diraya, lukaa kuu soo diraya isagoo le gogosha aad noo dhigaysaan Garxajisoo yeeli mayno, nabadaana maanaan qaadan, suldaankayguna wuu diiday, been baana ka sheegtay suldaankayaga, waa kii suldaanka guud xaali ka siiyey, Suldaan Maxamed Cabdiqaadir waa kii xaaliga ka siiyey, ma garanaysaa?
Inaad mujaahid
Waa yahay, anigu colaad ilaa hadda aad qaadeen maarata, colaad aad ku soo qaadeen isaa gudihiisa mooye, colaad aad ku qaadeen deegaanadii laydkaga gubaynaaya ma hayna ilaa hadda. Waayo Habar Jecla haddii wax ku maqan yihiin beri horay doonanay, ma garatay? Dhulbaante waxa weeye Isaaqna deegaan habartaana deegaan ay leedahay kuma soo socdo, Isaaqna kuma soo socdo. Dee waxa weeye caqligiisu qabaa, waa kaa gumaysi istaagay. Waxaynu na daayay iyagaa male, iyagaaba nabad naga baryaya oo nabad baan rabnaale, iyagoo mar walba idin tale. Waxa weeye magaranaysa waxa xukuumaddii laga soo adkaaday unbaa wada waxan. Dee habar jeclay dowladdii ma tiid, inantaa ardo ayaa hadal run runtii tiri, waar dowladdii ma tiidin. Beelaha Somaliland, qarankan beelaha Somaliland degan baad ula simantihiin inaynu la wada xisaabtano. Waxaad nagu leedahay intaad noo timaada Garxajis soo wada xisaabtano xukuumaddan oo ciidankan qaranka iyo xukuumaddan baan la xisaabtano, xaq baad nagu leedihiin. Waynu wada tegaynaa haddii naga diidana, dee innagaa waxaan ba samaysanay, waynu xoog waynu kaga tuuraynaa oo waxdi qarameedka baynu gelaynaa, waxbaynu samaysanaa, waynu waaleen wada difaacno oo dee dowladda qaran ma garatay. Laakiin maanta nin kale wixiiba adiga ah, komishinkiila ku dhawaaqa ururada, cadaaladiila waa aniga, ummaddiina maxaad samayn kartaa? Garxajis maalintu buuxa ku qubeynaya kulaa kursiga shookaan maaha, maxaad samayn kartaa? Inama yaryar ka soo tababaray Ingiriiska, inanka Gabooye Ingiriisku ka soo tababaray iyo inama uu ka keenay Eritrea iyo Etoobiya ayuu soo diray, way cuneen nimankan dhinaca 77 iyo ka soo baxay dagaalkii 77 iyo 88, magaranaysa? Adeer dee Cabdisxaabdala kama ahayn ciidangala waa ninkii hogaaminayay, Isxaaq baa xigeen buu ahaa. Maxay Musxaabdala ka ah? Askar bay dee ka ah, Garxajis oo dhan buu ahaa.
Deegaanka yaa lahaa?
Reerka Deegaanku waa deegaanka xusuustii, waa deegaan Garxajis, waa deegaan ku wanaagsan faran dagaal, waayo berigii SNM laftigeedu waa goobihii faqashtu waa ka saari weyday wey goobaha qubayska waa laga saarin ciidanka si kastoo soo weeraro.
Deegaanka yaa lahaa?
Marka waxa weeye waa deegaan Garxajis wey. Taa ka kaygo waar Garxajis baa la xidhiya taatulay, maxaad samayn kartaa? Ururo aan sharci ahayn baa lagu furay, awooddii dowladda noo sheegtay, maamulkaa kama mid yihin, maamulkaa maanta Muuse kama mid yihin. Sagaalka janana Isaaq waa 13 janan, sagaalka sagaal bay Isaaq ku leeyihin, midna kuma lihin, ma garatay? Wasiirkii Kii maaliyadda ma nihin.
Dabagala waayo.
Dee dabagala waa booliiso.
Dabagala waayo, ina Axmed Tiir waayo.
Inqilaab ma samayn karaa? Booliisku ma samayn karo. Booliis hebel soo xig, hebel sii daa maaha. Dhegayso horta, dhageysade. Waa teatar maaha, culus maaha. Dee jananka booliisku waa teatar maaha. Bokor baa joogay, nin wax bartay haddaatay, dee waa nin wax bartay haddaatay. Teatar maaha jananka booliisku, waa ka jananka ciidanka qaranka wey, ka teatarka ee dal inqilaabi karaa ee awood leh, magaranaysa? Waa teatarkaa wey. Ahar dalkan teatar weyn kama hayo, wasaaradda caafimaadkan ka haya iyo wasaaradda arrimaha qoyska iyo wasaaradda reer miyiga.
Booliisku Hoos yimaadaa booliisku.
Booliiska waa amar buu qaataa, amar buu qaataa geliisuba, hebel soo xid, hebel sii daa, ma garat? Waa tii reerkiisa loo diray.
War ina Ina Kaahin baa ka taliya booliiska.
Marka waxa weeye waxaan kuu sheeg
Wasaaraddaas waxay hoos, booliisku waxay hoos yimaadaa wasaaradda arrimaha guduhu.
Waa boqor baynu dhigaynaa, boqor ka soo.
War maya, war nin inaadan maya, horta nin Shariif waxa la nin meel ka caddaay meel ka madow aa wadhan su-aalun bii nagu soo celin. Anigu su-aalun baan weydiinayaa Shariifow, haddeer halkaasaynu naadeer saaranaye, dagaalkan aad leedahay waynu wadnaa, Habar Jeclaa wadaa, bal sidaynu u geli lahayn ama maxay tolo, bal nagu qanci adigu si aragtidaadu maxay tahay iskaba daawan.
Okay, way ilaah waa kugu qancinaya, si wanaagsan baan kugu qancinaya. Qofka bini aadankaa diinteenna waxay xukuntay haddaad qofka Qur-aanka soo dhigta tahay oo isindhatiray, marka dalkaaga iyo gabadhaada iyo waxaan kule naftaada, saddexdaa marka lagu soo doontaba dagaalku waa waajib. Hadda baleeg, aniga deegaankaygii baa laygu soo doontay, dagaalkuna waa igu waajib, waana lama huraan. Anigu ma haysid meel anigu aan intaan baxay aan dagaal ku qaaday oon deegaamo kale beel ahaan anoo Habar Jeclaa aan galay, ma jirto. Adiguna ma sheegaysid, soo maaha? Haddaba aniga dagaal laygu soo qaaday, dagaalkuna waa igu waajib. Midda kale, hiilkan aad idinku leedihiin Habar Jeclaan u hiilin lahaa, Habar Jeclo suldaankeedu af buu ku hadlay, suldaanka ugu sarreeyaa. Ma waxaad maqlayseen "Garxejisow noo hiili ilma adeeraya"? Waa maya, maydin maqlayn, suldaankayguna mu oran. Hadda ma garatay? Lacalla aad waxaan ku leeyahay hadalkii bedesheen ba idinku oo caddaguda uu bedelay, oo waxaan ku leeyahay waxaa laga siiyey Suldaan Daawud, Suldaan Cabdiqaadir.
Hadda may garatay? Marka
Dee adigaaba Shariifow lahaa haddaydan dagaalka soo galin dooran mayna, adigaaba lahaa inaad eere.
Inaadeer maya i dhegeyso. Eeg, adigu waa inaad garataa, aniga ma aha inaan garto. Iminka wuxuu ahaa haddaad doonayso inaan idinla dagaalano, codkana siiya. Eeg, codka iyo dagaalka maxaa isku xidhay, ilma adeeraya?
Adigu inaadan hortii dhegeyso.
Anigama meel waxaad haysaa suldaankaygu inta idinku dhawaaqay iri Garxijiso waan idin baahanay maanta ee kaale ii dagaalama ma jirto inaad
Shariifow,
War
Anaa kule.
Idinkaa doorashada haddaa rabtaan inaad doorano nala dagaalama, idinkaa iyo nagaga horeeyay inaad aragto. Ilaahay ka yaab, Shariif.
Inaadeer fiito baa horta suldaankaygu uu ku yidhi.
Sida salaadiintii iyo ugaashiiba nagu yiri qaarkood.
Inaadeer may odhan, may odhan, may odhan, inaadeer may odhan. Adigu cududa cideeda habar jeclin bay
Ummad caaqilo oo iyo salaadiin.
Isugu waan dhamaynaya, isugu horta waan dhamaynaya, anuu hadalku yara taagay, isug. Marka inaad horto waa qodobka koowaade, Abakaro, waan kuu sheego saddexdaa xaalo ayaa qofka muslimkaa, inaad isugdi waan kuu dhamaynaya hadalkii iyo xamil waan ku siinaya. Saddexdaa xaalo ayaa qofka muslimkaa diintu u fasaxday. Waa lamber 1, marka naftiisa lagu soo doonto iyo naagtiisa iyo dhulkiisa. Aniga dhulkaygii baa laygu soo doontay, dagaalkuna waa waajib inaan dagaalamo. Suldaankayguna wuxuu yidhi waraabar jeclo isdifaaco, taariikhdiina lahaada. Meel intuu soo istaagay yiri war Garxajisow tolbaatiina kaale la dagaalama, maydnu arag fiitoo baawarka iyo awoodda baawarkana waxaa ku hadlaa suldaanka guud. Haddama garatay? Idinku waxaanu qaadanay annagu hadalkii Caddo Gude maanu qaadan, noomanuu cuntamin, isagoo waxaa ku leeyahay suldaanka Ciidagalaa, laakiinse waxaanu qaadanay suldaanka guud, Suldaan Daawud Suldaan Cabdiqaadir Gud. Xaal buuna siiyey, waa qaadanay kelmadaa uu ka yidhi. Haddamay garatay? Marka adigu inaadeer haddaanad adigu indhahan arkayn waxa meeshan ka socda, horta waa inaad Garxijiso intaas soo guddidiinu aad tagtaan, bal meeshan waxa ka socda aad soo eegtaan, ilma adeeraya. Haddamay fahamtay? Haddaad doonaysaan codna, luuqadan aad ku hadlaysaan had iyo jeer badankiinu waa luuqad waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan kursiga kaga fogeynaysa. Wallah oo Cabdiraxmaan baad la dagaalashantiin baabaan daanus odhan karaya xitaa guddida.
Bal inaad ii yar dhiib haddaba, anigana yar sii haddaba inaad
Halkaasaan
Halkaasaan kelmad ka odhanaya. Wax dumar anaa idinla joogay, inankaa kelmad baan odhanaya inaad heedhe.
Aan dhameeya kelmadda, aan dhameynaya.
Ku dhaqso, waa adaga Shariif, dee waa jiijantaa adiguna maanta tana baad jeedinaysaa madaxweynaha.
Marka guddidan Garxajis anigu waxaan aaminsana 2017-kii la sameeyey inay Cabdiraxmaan la dagaalan tahayba oo kursiga kala dagaalamaysaba, waayo ficiladeeda iyo cidda ka guddoomiyaan waa cid ka fogeynaysa aragtida. War gabooyaad la lahayda sheeri gabooyataad ku samaysay waad ogtiin. Qabiilada maanta Somaliland cid cod idin haysa, hadday noqoto Arab, hadday noqoto Habar Jeclo, hadday noqoto Habar Awal, dee ma jirto. Waxaad qaadateen siyaasad ah majority-ga intaad ka tagteen ayaad waxaad qaadateen waxaan ku leeyahay Dhulbahanti. Dhulbahantana maanta Somaliland kuma jiro. Marka maa la is oran karin guddidan Garxajis waa Cabdiraxmaan la dagaalam. Cabdiraxmaan inkastuu yahay nin fiican oo dalkiiyo dadkaba isku wadi lahaa, idinkiina xitaa kuwii social media joogayba aragtida dadkunbay kasii fogeynayaan. Maalin dhow looxa dhacday. Iminka ereyadan aad ku hadlaysaan waxay ku odhanaysaa ciidanka waan ku faraxsan in la laayo. War ciidanka
Maanaan odhan, maanaan odhan, maanaan odhan, maanaan odhan.
Adiga tiriga inaa erada kuma jeedo inaad
Dee Garxajis 90% waa anigoo miidhan.
Waa nin ninkan hadalka miyaanu soo kufinba ninkan muxuu ahaa? War hadalka soo kufiniyo oo wax nin ragaa tee nacdaa ahayne hadalka soo kufiyo lagaa daba qaata dee waxay waa caawa dhan badaysaa.
Way wanooyidkaa gaaray Garxajis.
Inaadeer anaa kelmadan ku odhanayaa marmada dhinac walbaad waad u rideeyey, waxaa lagu moodaaba inaad adigu doorashada gelaysa isada xanaaqsantahay.
Hal kelmad keliyaan odhanaya.
Okay, dhameed inaad soo
Soo gabagabee daalka waxa weeye nacdaa niyo.
Hal kelmad baan kusoo koobaya hadalkayga, one word. War dadkan ilmaadareyaal social media ka hadlaya waxay sii xoojinayaanuun waxaan ku leeyahay aragtida xusbiyada kale, because iminka markaad tiraahdo waan ku faraxsanay ciidanka laayay, qoladaasaa raacsanay, saasaa raacsanay, ma ogtahay nin kula dhashay oo ama Habar Awala ama Habar Jala ama Araba in aabihii lagu dilay? Markaad tidhaahdo kelmadan, adiguna ururada ka sugaysaa waa xay qofkaas waa inuu cod baad jeeday inuu halkaa xabad kaaga dhufta mayna ahayn ku soco.